Isdabajooga soo qaatay shalay keliya afar jeer weerar soo qaatay, afarta jeerna waa lagu jebiyey.
Ha.
Soomaalida dhibka soo gaara waxaa ka badan Oromada, dhowr iyo tobanna waa laga dilay, soddomeeyana waa laga dhaawacay.
Aada weyn.
Dhibkaas ayagaa soo doontay, kuwana waa la qabtay.
Kuwan waa la qabtay.
Marka markii la jebiyeba waa soo laabanaya, waa la jebina, haddana waa soo laabanaya.
Ha.
Waxay leeyihin kuwii nagala reebo dhaawacyada dhimashadan soo aan doonanaya, mana heli karaan.
Doonayna. Aada weyn. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii oromismka iyo dadka Oromada ee dalka Soomaaliyeed intay ku milmeen haddana dhibaatada ka wado. Waxaan iska beriyeelayaa muuqaal baraha bulshada si weyn loogu dhex waday oo laga duubay magaalada Hargeysa. Waxaan arkayay wiilal dhalinyar ah iyo weliba ilmo yaryar oo si xun mataqaana loo garaacayo, loo bahdilayo, oo beesha Oromada ah. Aniga ma taageersani. Annaga markaan waxaan ka hadleyno ee aan leenahay marka Oromada lala xisaabtamo, halala socdo, markaan leenahay ma ahan inaan shacabka aan la hadleyno, waxaan la hadleyno waa dowladda. Shacabka hadday gacanta ku qaataan sharciga, dee waxay noqonaysaa dhibaata imanaysa. Marka aad baan wallahi uga xumaaday wiil yar oo baalashla ah oo hooyadaa cuna intii hooyadii la caayo, la xaraantinayo, ka sharci laleeyahay. Ilahi baan ka magan galay, beri baan ka ahay runta iyada aniga, maadaama aan barnaamijka Oromada beryahan aan ka hadlayay, laakiin aniga si guud baan uga hadlayay Oromada, laakiin kuma taageersani. Ilahayna mataqaana wuu ogyahay inaan ku taageersanay, qalbigu wuu ogyahay. Anigu waxaan ka hadlayay waxay si guud in Oromada iyo dhibaatada ee dalka Soomaaliya ku haystaan ka hadlayay. Laakiin in haweenka iyo ciyaalka in la dhibaateeyo aniga raalli kama ihi. Tusaale iska soo qaadba adiga laftaada, ehelkaada iyo qaraabadaada in la dhibaateeyo mataqaana ma rabtid. Saa daraaddeed marka qof kastana kaas buu mataqaana la mid yahay. Shalay dowlad deegaanka waxaa soo weeraray mataqaana Oromo. Waayadii u dambeeyay mataqaana dagaal gardarra ah waday. Dagaalka isaga ahaa shalay dee caanka dhan baa lagaga siiyey. Halaag baa mataqaana ka dhacay. Saasoo ay tahay haddana ciidankii dowlad deegaanka ee Liyu Booliska dagaalka lama gelinin. Ciidanka maleeshiyaadka sidii xoog u tababarma dagaalka yaa galay, iyagaana mataqaanaa shalay yaa cagta mariyey. Iyagoo weliba Oromada ay adeegsanaysa ciidankooda maleeshiyaadka, ay adeegsanaysa Liyu Booliskooda, ay adeegsanaysa ciidanka federaalka, wuxuu dhanba gan baa shalay lagaga siiyey. Hal mar waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni in barnaamijkan ku saabsan dagaalka, balse horta marka hore waxaan ku hormaraynaa tarxiilka iyo dadkan sida gaarka ah loo dhibaateynaya in asagana mataqana ra'yigiisa inuu ka dhibto. Gooni, waxaan arkay muuqaal aad uga naxay baraha bulshada, kolley in aragtaa dhici karta, wiil dhalinyar oo la garaacayo, ku yar oo isna baalashla ah, isna la haraantinayo oo laleeyahay keen sharci. Dhibaato badan baa meesha iyada ayaa loo geysanayay. Taana waxaa keentay wiilkii dee Oromada ahaa ee intuu imaaday Hargeysa yiri caalimiintaanagi iyo dadkaanagi aqoon-yahanada kulli waxay ku xabaalayeen Hargeysa iyo Barbar iyo Boosaaso. Saa daraadeed marka dhulka waa dhulkaa iyagi uu mataqana uu leeyahay yaa dhibkaa u keentay dadka iyaga ah. Wiilkaasna Soomaaliya si weyn buu u yaqaanaa. Dadka Oromada ee dadka dhibaateynayana waa dadka inta badan luuqadooda yaqaano. Hadda ka horna waxaa jiray nin sheekh ah oo weliba xafiiska wasaaraha Abiy Axmed ka shaqeeya, soo asaga hadda ka hor sheegay inuu 30 sano uu joogay Boosaaso iyo Berbere labaduba, uu buwaagna ka diyaariyay, uu leeyahay dhulka iyaga ah waa dhulkaanagi.
Bidhaano, horta waa mahadsan tahay. Markii horta aday xuduudkaada uu furan yahay oo ajaanib fara badan kusoo gasho, waxba kama qaban karta dadka gudaha kuu joogo, oo ilaan dhibaatadu waxay tahay xuduudkaada iska furan. Dadka gudaha Somaliland jooga Oromada mar hore lama dhihin war dhulkan dhulkiina maani jooga, lama dhihin, friya looga dhigay. Waxaa marka loo heysay oo waxaa la yidhi Amxaarka ayaa iga ron Garow iyo Xamar dadka ku nool.
Aada weyn.
Taas maxay ku tusinaysaa marka in aad adigu Oromada isxijinaysid?
Sax.
Laakiin markii dagaal uu yahay iyo tarxiil waa iska caadi. Shaksiyan shaksiyaad dhalinyaro ah ama shaksiyaad qoys ilmo yar haddii la weeraro oo dhibaato loo geysto, la garaaco oo iyadoo loo raacayo maxaa la yidhaha jiritaankooda ama qabiilka jinsiyadooda, taas qaladay noqonaysaa.
Ha. Ha. Sax.
Sharciyan ma wanaagsana. Somaliland iyo dadkeeda hadday arrinta sameeyeenna waa inay wax ka qabtaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro.
Aada weyn.
Haddii ay taas ay dhacdo, sababtoo Addis Ababa waa laga helaa Soomaali ka soo jeeda maamulka waqooyi, maxaa la gobollada waqooyi ka soo jeeda waa buuxaan, meel dowlad deegaankaa laga helaya.
Maalin bay lahaayeenba waa inaan annaga reer Sheekh Isaaq aan ku garaacnaa Hargeysa, muxuu Dhisaba, inaan ka qaxinaa, inaan kan ku sameynaa, inaan lahayn iyo aad u lahaayeen.
Ha. Ha, xitaa Xitaa haddii laga soo tarxiilo, ay kuwaana la tarxiilo, dhib male, tarxiil waxba kama duwana.
Laakiin garaacitaanka iyo dhibka iyo bahdilka dhibaato ah.
Laakiin aad iyo aad taasaa qalada arrintaas. Markaa meesha kaga gudubno dagaalka Oromada iyo Soomaalida, oo Oromada horta weerar isdabajooga soo qaatay shalay keliya afar jeer weerar soo qaatay, afarta jeerna waa lagu jebiyey.
Ha.
Soomaalida dhibka soo gaara waxaa ka badan Oromada, dhowr iyo tobanna waa laga dilay, soddomeeyana waa laga dhaawacay.
Aada weyn.
Dhibkaas ayagaa soo doontay, kuwana waa la qabtay.
Kuwan waa la qabtay.
Marka markii la jebiyeyba waa soo laabanaya, waa la jebin, haddana waa soo laabanaya.
Ha.
Waxay leeyihiin kuwii nagala reebo dhaawacyada iyo dhimashadan soo aan doonanayna, mana heli karaan.
Aan doonayna. Aada weyn.
Soomaalida marka waxaa le dadaal badan ay sameeyeen, wayna iska celiyeen. Soomaalida duulaan ma aha, dhulka gobolkan Daawo ayagaa lagu soo weeraray, ayagaa fakala oo la raadsanaya.
Weliba degmooyinkoodii iyaga ay Soomaaliya lahaayeen baa la leeyahay ma lihidin ee la magacaabo dhawaan.
Ha, waa kaasa waxa dhibka keena. Marka dulmigu ma fiicno, ama Oromo ha ahaato ama Muslimiin ha ahaato ama gaalo ha ahaado, haddii qofku wax dulminayo waa qaldi.
Hadda Mooyaale oo bartanka Soomaalida ku jiri jirtay waagii hore yaa maanta laga kari la'yahay.
Ha, waa degan yihiin, feeri Dirdha way qaateen, Nageelay qaateen, oo Jigjiga hadda halis ku jirtaa.
Waa markay nagay la qaateen dee. Aada weyn. Oo nagay la qaateen. Ha.
Maxaa marka Mooyaale halis ku jirtaa?
Mooyaale mar way sheegtay caadi u yihiin ba way sheegteen.
Mooyaale laba gidi waa gidina Soomaalida, gidina Oromada hadda.
Ha, waa kaa.
Marka horena Soomaalida degneed.
Waa kaa, waa inay toos u qaataan bay doonayaanba.
Marka waa kaasa. Marka Oromada in la iska celiyo toos, weliba Mustafa Cagjar waxaan u sheegaynaa in Liyu Boolis fasaxo. Muuse oo ciidanka fasaxa maqli jira mogta waxaa ku soo xigtay.
Laakiin isaga wuxuu leeyahayba annaga new waxaan kaga adagnahayba baaki maleeshiyaadka, xitaa shacabka ka adag bay ku leeyahay.
Ha, Maleeshiya ka ha, waa ka run.
Weligood uma dirinba ciidanka Liyu Booliska, waxaa loo diraa keliya Canfar, inta kale looma diro,
Oroma tabar ma leh. Ha, ha, de Canfarta waxoogaa ka dagaal ku leeyihiin nimankan.
way ka kulul yihiin.
Ha, marka
Marka nimanka markii ay Oromo markay noqoto dumarkii ciyaalka loo diraa iyo maleeshiyaad iyo waxaas baaki.
waa saas, waa arrin aada daciif waa ayaga naftkooda waa ceeba ku taha taas.
Aada weyn.
Markaan waxaan dhaha Oroma ha ka joogto, waana dhegeystaan communitiyadooda aragnaa, mar walba noo soo qoraan, banaanka ha ka maraan ummadda Soomaaliya. Hadday ka mari waayaan, dee waxaa la isku wareysanaa Addis Ababa. Oroma Addis Ababa leh aan maqlayn mogta, Finfin yaa la dhihi jiray waxaas, Finfini lama dhihi doono, magacyo Soomaalida loo bixin doonaa haddii dhulka Soomaalida ka leexan waayaan, Bidhaano.
Aada weyn. Si fiican. Aada weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye arrin adag baa mataqaana taagan oo ku saabsan sheegashada Oromada ee dhulka Soomaalida ay sheeganayaan. Taasna dee inaysan anficaynin innaguna waan ognahay, iyaga mataqana way ogyihiin. Marka ummaddu waxay ku wada degnaan kartaa, ku wada joogi kartaa marka ninka siiya dhulkii uu joogi jiray uu joogo. Laakiin haddii sheegasho meesha ay timaado, dee Soomaalidu dhulkii ay lahaayeen waa la garanayaa oo muxuu ahaa wax qoran weeye, taariikhdan ku qoran la garanaya. Dhulkoodii mataqana ay tegayaan, nagaylaa soo noqon oo dhul badan baa mataqana Dir baa soo noqon, dhul badan baa mataqana gacanta Soomaalida yaa ku soo noqon doono. Soomaalidu iyo Oromadana way istaqaanaa. Dee ninna waxaa weeye wuxuu la loolamaa Itoobiyaanka kale adag ee dhibka badan ee la yaqaano yuu la diriraa meel saaray. Ninna waxaa weeye weligii waa la gumaysan jiray. Soomaalidu lama gumaysto, iyaga wax gumaysto. Intay iyaga wada socdo oo Oromadii iyo Axmaaradii iyo Tigreegii iyagoo dhammaantood ay wada idil yihiin iyo intay ku soo duuleen Soomaalidu iyo waxa ka qaban waayeen. 30 sano ayay mataqaanaa wada dirirayeen. Laga soo tagay dowladda kacaanka iska badaaba tii oona lift u dambeysay 30 sano ku dhawaad iyo soo fadhiyeen, waxbay ka leefi waayeen, nag kari waaye. Marka saa daraaddeed marka maanta Oromo waxaan leenahay cagadhigta dhibaatada daaya. Haddii kaloonan ahayn dee waxaan u malaynayaa 30-ka milyan ku faanaysaan inay 10 milyan ka soo hari doonto, waayo mar kasta oo la isqabtaba 100 baad ka cararaysaan, 100 waa la qabanayaa.
Bidhaano, waxaa ma taqaannaa hadda maanta waxaa leeyahay dagaal ay qaban qaabanayaan oo weerar kale inay soo qaadanay rabaan.
Ko. Haye.
Oromada dhulka Soomaalida kama quusanayaan, waxay u quusanaynin dhulka Soomaalida.
Ha.
Abiy Axmed afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhaahday Etoobiya waxay leedahay dhul kheyraad ku jiro oo billions dollar ku jiro oo aan dhulka Soomaalida, hadday shidaal tahay, hadday macdan tahay, hadda waxaa lagu leeyahay dhulka dowlad deegaanka buuro ku yaallo waxaa wax ka qoto dowladda Etoobiya.
Ha. Ha. Waa ogi taas. Ha. Ha.
Shidaalka waa aragtay meesha laga baaranayo hadda oo maxaa laga baaray, waxaa iska dowlad deegaanka waa Soomaalida iskale.
Bartanka wey. Ha.
Ha, bartanka waay. Waxaa kaloo jiro Kuwo kale wax dhoofiyo ayagana oo qalaabo qaaliya dhoofiyo, dowlad deegaanka laga aruuriyaa. Bal Etoobiya hadday maanta kugu soo degto oo ay dhulkaas wixii dhan ka aruursato, haddana Oromada dhulka ay kaa kiciso, hadhow Goday iyo Mustaxiil iyo Ferfer lagu geeyo, maxaa ku yaalo?
Lagu geeyo dheh. Wax ku yaala male.
Soomaalida hurdada ha ka kacdo, qabiil qabiilkana ha iska dayso, Oromadana intay goor goor tahay meel ha iska saaraan dhihi lahaa.
Hal iska qabto. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaan ku soo afmeyreynaa, la wadaaga